Waxaanu rabnaa inay qarankan gobolka ku matelaan, guulo ka soo hooyaan heer qaran ah, sidoo kalena soo hooyaan guulo heer caalamiya.
Gabiley waxaa lagu qabtay orodka maratoonka 5ta kilomitir ay kasoo qayb galeen dhammaan degmooyinka gobolka hoos yimaada. Orodkani oo ay soo qabanqaabisay dowladda hoose ee Gabiley, islamarkaa kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo uu kasoo qayb galay wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Somaliland iyo wasiirka isgaadhsiinta tiknolojiyadda Somaliland, xildhibaano ka socday golaha deegaanka, barasaabka gobolka Gabiley, duqa degmada Gabiley, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, shacab weynaha kala duwan ee Gabiley ayaa halkaasi waxaa lagu abaalmariyey toddobadii dhalinyarada ee ugu horreeyey ee kaalmaha kala duwan ka galay maratoonkaasi 5ta kilomitir ahaa ee ay Gabiley soo qabanqaabisay.
Ujeeddadaan ka lahayn waa inaynu dhiiri gelinno ciyaaryahanada, orodyahanada ee ku nool gobolka Gabiley, si aynu u dhisno koox orodyahanaa oo u ciyaarta gobolkeennan Gabiley.
Orodka 5ta kilomitir baa maanta halkan inooga qabsoomay. Aad iyo aad ba wax loogu mahadnaqo, waa guul weyn. Guushaa runtii waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa maayirka caasimadda gobolka Gabiley, Maayir Amiin, oo runtii arrintaasi guusheeda iyo qabanqaabadeediyo inay maanta midho dhasho lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose, wasiirada, barasaabada iyo maayiradana aad iyo aad baan u salaamaynaa.
Annaga sharaf weyn bay noo tahay ka xidhiidh ahaan orodkan halkan maanta runtii ka dhacay inuu qabsoomo. Orodkan dhowr ujeedo ayuu runtii lahaa. Waa marka koowaade, waa orod runtii laga maalgeliyey cashuurta dadweynaha laga qaado, oo runtii waxaa maalgelinta orodkan guud ahaantiiba runtii qaabishay oo bixisay ee dowladda hoose ee gobolka Gabiley, oo uu hogaaminayo maayirka degmada Maxamed Aamiin, oo aan u mahad celinayno. Waa maayirkii ugu horreeyey ee ku dhiirada isagu inuu runtii guud ahaan waxa tartanka ku baxaya uu runtii isagu bixiyo, iyadoo aanay wasaaradda iyo cid kaleba aanay ka gacan siin. Maayirada kale iyo degmooyinka kale waxaa laga yaabaa inay wasaaraddu gacan weyn ku leedahay. Markaa maayirka marka koowaad taa waan ugu ku bogaadinaynaa isaga iyo golihiisa deegaankaba, waxaana rajaynaynaa inuu tartankani noqdo mid joogtaa.
Walaalayaal, maanta gobolka iyo degmooyinka waa u sharaf. Waxay maanta aad iyo aad ay sharaf noogu tahay inaannu ka soo wada qayb galno oonu qayb ka noqonno tartanka orodka ee 5ta kilomitir. Waa midoo waa isbarasho, waa isdhexgal, waa wada shaqayn, waa wada jir, in bulshada intaa leeg ay maanta goob iskugu timaado oy wada tartanto. Reer Gabiley hal baan leeyahay, waxa weeyaan astaan waxaynu u lahayn, halhays waxaynu u lahayn oo inoogu suntanaa ciyaartooygii weynaa ee orodka ee Mo Faarax. Maanta dadka halkan jooga waxay muujinayaan ama gobolkani uu muujinayaa orodku inuu yahay astaantoodii.
Runtii dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsano. Dareenkayga lama soo koobi karo in ciyaartooygaygii orodyahanada ahaa ee ka socday degmadeedii Wajaale, anoo ah mas-uulkii ka socday degmada Wajaale, aan maanta anigoo xalaya ay ku guulaystaan kaalinta saddexaad. Runtii waa aad iyo aad, waa hambalyo weyn. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha dhallinyarada ee ciyaaraha ee degmada. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan gobolka, oon u diraya maayarka gobolka ee runtii qabtay tartankaasi dhiirigelinta leh. Annaguna haddaanu degmada ganacsiyeedka Wajaale nahay, waxaanu halka ka sii wadana dhiirigelinta iyo dardargelinta ciyaartooygayga, iyagoo gaari doona insha Allahu kaalmahan iyo kaalmaha kale.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynaa 160-ka ciyaartooy orodyahan ee isdiiwaan geliyey ee tartankan ka soo qayb galay. Waxaynu hambalyaynaa toddobada orodyahan ee ku guulaystay kana soo dhex baxay 160-ka orodyahan. Waxaanu u mahad celinaynaa dhammaan qaybihii kala duwanaa ee ka qayb galay orodkan inuu sidaa hufnaanta le inoogu suuro galo, hadday xidhiidhka tahay, hadday gobolka xidhiidhkiisa iyo saraakiishiisa wasaaradda matelo tahay, hadday tahay garsoorka. Waxaan jecelahay inaan si gaara u xuso iyagana maamullada degmooyinka gobolka Gabiley ee safarka u soo galay say ciyaaryahanada da'yartaa dhiirigeliyaan, u garab istaagaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaynu uga gol leenuhuun inaynu dhallinyarteenna dhiirigelinno. Wasaaradda dhalay ciyaaraha runtii oo inta wasiirku joogay xidhiidhada aada uga shaqaysiiyey, xidhiidhaduna shaqooyin fara badan ay guud ahaan gobolka ka hayaan, dalka ka hayaan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Annaga mas-uuliyiin ahaan waa waajibna saaran runtii shaqadan inaynu gudanno. Wuxuun baan uga gol leenahay sacaadatu wasiir iyo mudane barasaab, Halkan toddobada ciyaaryahaneed orodyahanee ka soo baxay waxay noqon doonaan toddoba orodyahan oo gobolkan matala. Tacab baanu gelin doonnaa insha Allah, annagoo wasaaradda kaashan doonna. Waxaannu rabnaa inay qarankan gobolka ku matelaan, guulo ka soo hooyaan heer qarana, sidoo kalena soo hooyaan guulo heer caalamiya.
Ka dhacay tartan taariikhiya oo gobolka u qabsoomay oo aan uga mahad celinayo golaha degaanka ee degmadan Gabiley oo uu hogaaminayo maayirku. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aada u soo daadihiseen ee uu qabsoomay tartankii ee degmooyinka gobolka oo dhan. Aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxa weeyaan waajib aa lahaydeen baa qabsateen. Haddana waajibka qofku leeyahay ayaan dadku garan, mas-uuliyiintu badi oo in yaruun baa garata inay ummadooda mas-uuliyad u hayaan ama dhaqaalaha ay hayaan ay kari karaan inay dhallinyarta xoogga saaraan. Orodku wuxuu ka qayb yahay ciyaaraha adduunka loogu daawashada badan yahay, ama marka adduunku horumar gaaro laga soo saaro dhaqaalaha. Innagu hadda waxaynu ku jirnaa waa bilow. Maanta waxaad filayaa wuxuu inoogu qabsoomay sidii ugu quruxda badnayd, iyadoo iminka ay ka socdaan ciyaaro gobolka Sanaag, Togdheer iyo Saaxil. Waxaan leeyahay wasiir, aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Waa ii sharaf, waan ku faraxsan inaan ka soo qayb galo tartankan maanta sida nabadda ee quruxda badan looga qabsoomay oo ay maalgelisay dowladda hoose Gabiley, oo run ahaantii degmada wax badan u qabatay, maantana ku dartay qabanqaabada iyo suurtagelinta orodkan, oo run ahaantii ah waxyaabaha da'yartu ay ku soo bixi karto. Sidaa hore loo sheegay, Mo Faarax Gabiley ku calaamadsan yahay. Waxaynu rabnaa tobannaan iyo boqolaal Mo Faaraxi inay soo baxaan, heer noqoto heer qaran iyo heer adduunba. Waana tallaabadii ugu horreysay. Mudane Mayr, waad ku mahadsan tahay inaad hawsha adiga iyo golaha deegaanka iyo qolada kale fulintiba aad hirgeliseen. Waana hawl aad iyo aad u weyn. Waxaan rajaynayaa inay sanad walba sidoo kale u dhici doonto.
Soomaalidu waxay caado u leedahay, in badan baa sheegay oo Gabiley ka sheegay, shaqooyin badan baa Gabiley ka qabtay muddo 5 sannadood ku dhow. Gabiiley in badan baan ku sugnaa. Maayarka Gabiiley wuxuu qabtaa shaqo badan oo gobolka ku saabsan, dadkuna wuu isku canaanta had iyo goor waxaan waxba ka jirin. Ilaahay waxaan la hortegayaa maayarka Gabiiley inuu dadkiisa iyo dalka iyo horumarka gobolkaba daacad u yahay, kana shaqeeyo, wax uu kala hadhaana aanu jirine ku suntan yahay nin aad iyo aad u jecel horumarka gobolka iyo horumarka degmada Gabiileyba. Ciyaar orodada la qabanayey muddada bishaa soo socday ee 160-ka orodyahan ka qayb qaateen, toddobada halkan taaganna ay ku guulaysteen. Intii uu qabaqaabinayey dowladda hoose ee Gabiley ay qabaqaabinaysay oo ahayd muddo bilah, waxaa ku baxayey kharash, waxaa ku baxayey qalab, waxaa ku baxayey dhar, waxaa ku baxayey hawlo badan, waxaa ku baxayey hawlo loo tegayo meelo badan oo dalka ah.
Muuse Xuseen Xasan, SBC, gobolka cagaaran ee Gabiley.